الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan jeclahay insha Allahu tacaala bacda basmala bacda taxiya inaan u mahad celinno walaalaha, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta ah ee khaasatan haddana gabdhaha ee jooga, maxaan ku dhahdaa, Denmark oo soo caawiyay, maxaan ku dhahaa, agoontan xeryaha joogta Dhadhaab. Khaasatan waxaan hadda joognaa xerada Dhagaxley. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhahaas walaalaheena ee haddana, maxaan ku dhahaa, hay-addaas khayriga ee walaalaheen, maxaan ku dhahay, ka socdaan ee daryeelka Soomaali Relief Trust ka socda. Khaasatan gabdhahaas waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaankooda aakhira Ilaahay ugu cusleeyo. Aytaamtii iyo agoontii ay soo gaarsiiyeen, yacni dharkii ay ugu talagaleen, si fiican bay ugu ciideen. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa inay, maxaan ku idhahdaa, ay haddana usoo kaalmeyn doonaan ama walaalahaas, maxaan ku dhaha, agoonta ee masaakiinta ee u baahan ay kaalmeyntaa ka badan insha Allahu tacaala ay soo gaarsiin doonaan. Intii horena way heleen, si fiican bay ugu ciideen, haddana waatan ilaa, maxaan ku dhaha, arkaysaan. Insha Allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay miisaankooda aakhira inuu ku cuslayn doono, haddana ayna intaa ku koobnaan doonin insha Allahu tacaala, intii ay keeneen iyo inka badan ay, maxaan ku dhahdaa, walaalahaas u keeni doonaan insha Allahu tacaala u baahan. Annagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, maxaan ku dhaha, miisaankooda aakhira inuu ugu cusleeyo. Waxaan leenahay Ilaahay, maxaan ku dhaha, ka abaaliyo. Waxayna heli doonaan insha Allahu tacaala maanta maalin looga baahi badan yihiin oo ay kaga gudbi doonaan insha Allahu tacaala jidka siraadka. Walaalaha kale ee muslimiinta ee caalamka joogana waxaan ayagana ugu baaqaynaa inay, maxaan ku dhaha, ku daydaan gabdhahaas walaalaheena, maxaan ku dhaha, kaalmadaas qiimiga badan walaalaheenna kala soo gaarsiiyey. Waxaan ayagana ugu baaqaynaa walaalaha kale ee muslimiinta inay ku daydaan gabdhahaas oo dayasho fiican, maxaan ku dhahay, dariiq wanaagsan ay u noqoto. Walaalihii kale ayagana, maxaan ku dhahaa, soo gaarsiiyey hay-addii ay soo mariyeen, ayagana waan u mahad celinaynaa mar labaad. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo. Jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, marka hore waan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaanta aad baan ugu mahadcelinaynaa uguna faraxsannahay gabdhaha walaalaha ee muslimiinta ah ee na soo caawiyey ee, maxaan ku leeyahay, dharka ciidda carruurta agoonta loogu keenay. Aad baan ugu mahadcelinaa. Waxaan leenahay khayr Allah in siiyo, kuwii mar walbana agoonta u gargaaranaysa Allah idinka yeelo, khayr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aad baan ugu mahadcelinaa gabdhaha walaalaha ee jooga.
Soo jeed, soo jeed, xaggaa soo jeedsa, firiiri ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وقال تعالى آية أخرى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. أولا marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala, allihii ina abuuray. Markuu ina abuurayna xayawaanaadku abuuray kuwa ugu fadli badan inaga dhigay oo bini aadam ah. Allaha baa mahad iskale, alxamdulilah. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku mahadsanaya subxaana wa tacaala markuu inagu hadiyeeyey nicmatul islaamka, markuu Ilaahayna siiyey Ayuu maaragtay, alxamdulilahi, mahad kale ayadana aan ugu soo celinaynaa. Markaan Ilaahay mahaddiisa aan ka soo tago, waxaa mahad iska leh walaaladeenna muslimiinta ah ee agoontaa iyo dadka aynu arkayno soo saacideeyey ayaanu mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoommaha iyo markuu ka hadlahayay xaaladahooda, ama nabigeena uu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, ama sadaqada fadiiladeeda markuu ka hadlahayay, darajo aada u fadli badan oo dheeraada ayuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu fadiiladeeda aada ooga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur-aankiisu ka hadlay fadiilada ay leedahay sadaqada ay leedahay: "Ina aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah." Fii sabiilillahi culimmadu markay ka hadlaayeen, awjuhulbiri weeyaan, wanaagga waa yahay wujuhdiisoo dhan baa ka mid ah. Waxaa soo gudagelaya kuwan hadda meesha fadhiya, aytaamtan, agoontan iyo waa yahay hooyooyinkood ayaa soo gudagelaya, oo ayaguna aytaam iyo araamil labadaas magacyada ayay kala qaadanayaan. Kuwan markay aytaamta noqdaan, hooyadoodna araamisha ayay noqonaysaa. Fadaa'il aad u fara badan ayaa kusoo aroortay. Marka markuu Ilaahay ka hadlay, marka wuxuu yidhi sadaqada la bixinayo Ilaahay waa laalaabahayaa. Hal raashin oo kaleu Ilaahay ku tilmaamay, markii god la geliyo ay hal quwaaxoo sabuula ay dhasho, quwaaxa wuxuu dhalinhayaa toddoba sabuul. Sabuulkii la arkana 100 midh oo raashin ayuu saarahayaa. Waxay noqonaysaa marka 700 oo midh oo raashin ay noqonaysaa. Waxaa 700-daa ee midh dhashay waa halkii raashinka ay dhulka gelisay. Sadaqada sidii Ilaahay u laablaabo weeyaan. Waxay dhahaan culimmadu markay ka hadleen man jaa bilxasanati, aayaddaas meesha ugu hoosaysa ee la laabo sadaqada waa cashru amhaali, aayaddu siday ku dhawaaqday, 70, 700, 7000 ilaa maa laa nihaaya. Maxaa yeele wallahu yudaacifu liman yashaa ayuu Ilaahay leeyahay. Walaalayaal, waxaa la yidhahdaa 10 shay baa diinta dhexdeeda kusoo aroortay oo ku jirta. 10-kaa shay waxaa la yidhaahdaa shan waa manaahi oo waa la yska reebay, shanna waa awaamir oo waa la is amray. 10-kaa shay waxaa ka mid a agoontaa laga hadlayay, walaa taqrabuu maala alyatiim markuu Ilaahay lahaa ayaa maaragtay laga hadlay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xabra haadil umma wuxuu yidhi markuu ka hadlayay 10-kan shay min Aadam laga soo bilaabay ilaa nabiyina Maxamed laga soo gaadho lama nasakho, ummad la arkana way ku camal fashaa. Ninkii ka taga buu yidhi, waman tarakaha dakhala naar, waman camila bihaa dakhala aljanna buu yidhi. Ninkii ku camal falana jannadu gelayaa, ninkii ka tagana naarta ayuu gelayaa. Waxaanu mahad celinayaa walaaladeena sadaqadaas Ilaahay uu ammaanta uu maaragtay uu ku sheegay soo sadaqaystay ayaanu mahad celinayaa. Agoontaas xeradan joogta Dhadhaab, khaasatan xeradan Ifa joogta ee kusoo sadaqaystay, deeqda ay la soo baxeen maaragtay way ku mahadsan yihiin. Ilaahay agtiisana wax weynin inay Ilahay agtiisa kaga helaan ayaan ayadana Ilaahay uga rajaynaynaa. Nabigeennana xadiid baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wa kaafilul yatiimi kahaatayni." Labada farood sidaa yidhi ee wuxuu yidhi aniga iyo ninkii agoon ii kafaalo qaada kahaatayni baan fil jannati ku nahay buuri. Labadiisa farood sidaa yidhi. Maxaa yeelay labadaa farood waxaynu naqaanaa fartaa wusdada la yidhahdo iyo fartaa sabaabada la yidhaahdo, Carabiga lagu yidhaahdo, maaragtay wax yar inay kala dheer yihiin. Kahaatayni baan fil jannati ku nahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana iyo kaafilul yatiim. Agoontaad arkaysaanee meeshaa fadhfadhida, qaxootigaas meeshaas kiila bura ay ku qaataan, wax kale oo maaragtay Ilaahay mooyeen ay sugahayaan male. Dadka walaaladooda ee muxsiniinta ah ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu gacantooda u waxgeliyey, haddii aad maaragtay sanad aad kafaalo qaadi karto, haddii ilaa abadul abad aad kafaalo qaadi karto, haddaad 2 bilood kafaalo qaadi karto, haddaad hal maalin intaad wax awooddo aad usoo tirsan karto, waa agoonta walaalada ah, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduun. Wixii aad hormarsataan oo khayra Ilahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Walaalayaal, dadka intaa leeg eed arkaysaan, bil Rabadlaan baan ka soo baxnay, maalmihii Shawaal baanu maraynaa. Waxaad aragtaana intaa la eg ee hadda laydiin duubahayo agoon weeyaan. Haddee agoonta intaa la eg ciddii maaragtay wax ku darsata, Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala meel aad u fara badan, wax aad u weyn ayuu Ilahay agtiisa ooga dhisayaa. Maaragtay in badan oo meeshaa fadhida iyo in badan oo maaragtay hadda aaban na soo gaadhin oo weli maqan, dadku meelo fogfog bay xerada ka imaanayaan oo goobo fogfog bay ka kala imaanayaan oo nagu soo socota ayaa maaragtay halkan joogta. Muslimiin isku tashatay baa gacanta ku haya, system iyo nidaam iyo waayahay wadday leeyihiin, si qurux badan oo sidaa laiskugu keenay ayay leeyihiin. Kolkaa boardkii maaragtay ay soo samaysteen gabdhaha muxsiniinta ee khaasatan ee naga soo gaadhay deeqdan aan hadda maanta bixinayno, maaragtay waddada fiican ay usoo mariyeen umbaa dadka kale ee muxsiniinta ee maaragtay wax ku tabarucaya ee ku samafalaya unbay ayagana kusoo hagaajinayaan. Annagoo odayaashii meesha la joognay iyo maaragtay culimadoodii ana Insha Allahu tacaala waxaan kala qayb qaadan karnay isku dubaridkooda iyo nadaamintooda ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna ha idinka ajirsiiyo. Kullu nafsin bimaa kasabad rahiin. Naf kasta waxay shaqaysatay Ilahay agtiisa ay ugu xabisan tahay oo loogu hayaa. Ninowna ninka kale maaragtay waxba Ilaahay subxaana wa tacaala kaama nusqaaminayo, oo naf kasta waxay shaqaysatay Ilahay agtiisa ay ka helaysaa. Wamaa rabbuka bidallaam ayaa nabiga lagu yidhi, Rabbiga addoommada ma dulmiyo. Waxay culimmadu ku fasiraan xasanaadka kama nusqaamiyo, wax sayi-aadahu Ilaahayna Ilaahay addoonka ooguma daro, bal xasanaadka waa loo siyaadiyaa, sayi-aadkana maxwi waa lagu sameeyaa, waaba la tiraa sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegayo. Marka walaalayaasha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad ka codsanaynaa, mar saddexaad, afraad, shanaad, boqolaal aan ka codsanaynaa wixii ay heli karaan ee deeqa hay-adaha ay soo mariyaan inay agoonta yararka ee aytaamta ay usoo mariyaan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa agoon badan oo waayahay walaalo fara badan oo khayr Allah siiye, agoontan hadda meesha fadhida laga yaaba inay kafaalo ka heleen baa jirta, in aad u fara badan oo maaragtay agtarkoodba kafaalo hadda ma haystaan. Bal wixii wax kafaalo qaadi kara ee dadka maaragtay agoonta ee walaaladooda saaciideyn kara ee xerada xeryaha qaxootiga jooga, khaasatan xerada Ifa jooga, ayaanu aad ooga codsanaynaa. Waad mahadsantihiin, Ilahayna waa mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Dadkii deeqbixiyaashana muxsiniintana way mahadsan yihiin, dadkii la soo mariyay hay-addahana way mahadsan yihiin, inta meesha sii joogta oo soo dhaweysayna way mahadsan yihiin, gabdhaha iyo agoontoodana way mahadsan yihiin. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Video baa nooleeyahay annagu waxaan haysanada.
Halkanina waa Xagardheer oo agoontii joogtay loogu qaybinahayo. La socosho wanaagsan, Xagardheer baan.
Dharkii wuuna soo gaaray.
خالد يوسف.
Ayaan Maxamed Cashawi. Ayaan laakiin ayaan
زكريا عبد الحكيم. زكريا عبد الحكيم. زكريا
Faadma Aadan.
عبد العزيز.
Cabdicasiis Sheekh Maxamed.
عبد العزيز. أو يا أو زكريا محمد أحمد. زكريا محمد أحمد.
Cabdi Sheekh.
Laydin bixin hadda. Okay, hawee Cabdicasiis.
عبد العزيز.
Xerada Xagardheer hadalkeennii iyo inaan u mahad celiyo dadkii alaabtan idiin soo dhiibay, gabdhaha Soomaaliyeed ee Somali Relief Trust, inaad u mahad celisaan dharkii ay idin soo gaadhsiiyeen ciidan barakaysan. Hoos u dhiga adeer, dharkiina hoos aga dhigta, hoos aga dhigta. Kusoo dhawow hadda gabdhaha Soomaaliyeed u mahad celiya, maxaan ku dhahdaa, idin soo gaadhsiiya hay-adda.
Mahad celinayaa.
Ilaahay.
Ilaahay ajri xasanada ka siiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee soo dhiibay.